Sideedaba khatar Al-Shabaab wax kaleba looma soo dirin in dadka Soomaaliyeed horumar, nabad, nolol, baraare inay ka hortagaan, intaas ayay u joogaan. Maxay keenaysaa ninka meel ganacsi oo maqaayada qarxinaya, hotel qarxinaya, maaragtay, aeroboor qarxinaya? Ninkaas qofkaas horumarkuu kasoo horjeedaa. Iska badaa dee shidaal iyo howlo waaweyn oo satellite iyo dhalinyarada Soomaaliyeed cilmi iyo shaqaba ay ka helayaan iyo dekadiyo aeroboorro iyo Al-Shabaab nolosha qofka Soomaaliga kasoo horjeedaan. Nolosha inuu beer beerto wax ka yar ma jirto, inuu qofku beerto 100 hal jibaal, inuu beerto 100 mitir wax ka yar ma jirto. 100 mitir in la beerto waa kasoo horjeedaan. Dadkii waxay ku qasbeen inay bixiyaan raashinka saddex meelood, afar meelood saddex inay bixiyaan bay ku qasbeen dadkii beeraha leeyahay oo dhan. Waa kuwa
Qofkii wax beerta hal baa loo reebaya, saddexda kale laga qaada.
Saddexda kale laga qaadaya. Ka maxay tahay? Qarashkii kaa galay ma dabooli kartid. Haddaad u baahnayd inuu caruurtiisa siistana, dee baahidii waa ka yarta.
Marka ujeedadu maxay tahay?
Ujeedadu waxa weeye waa in qofkaasi inta barakaco, xero barakaca iska galo, wax soo saarka dalka oo dhan la joojiyo. Mashruuc ajnabi ah, mashruuc ummadda Soomaaliya u danaynayana diin qabtaana hadda ma jirto dadka in sidaas loo baado. Adiguna waa ogtahay xoolaha si lamid ah zaka la horumarinayo xaggee ku aragta? Weligeed lama arag zaka la leeyahay 3da sano soo socota. Diin nimankaas dee waa niman diinta ka aradan.